Yay, libaaxyadii Puntland, wadaniyiintii way soo baxeen. Salaan saraan u taagay. Kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed waa soo baxay. Wallaahi bilaahi tullaahi, geesiyaashii Puntland ee inta badan dabada aan gilgilahayo way soo baxeen, waa bilaabeen, wallaahi waa bilaabeen. Wakaa wiilkii waa soo baxay, guddoomiyaha guud ee KDS ee Puntland. War away Muqdishoy, Muqdishoy, away, away, waa jiiftaaya. Away wiilashii Muqdisho iska lahaayow? Aaway wiilashii Muqdisho joogow? Wallaahi wax ka laandheeraysan inuusan jirin nin Soomaaliya ku faanay. Yaa tahay Soomaaliya, yaa tahay Islaam. Laandheerihii rasmiga ahaaba maanta soo baxay. Oo yaa tahay dhalinta kacdoonka Soomaaliyeed? Oo yaa tahay Soomaaliya ka tahay kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta nin intaa qaatay yaa ka laandheeraysan? Aakhiriya adduunba waa waddadii jannada uu ku gaari lahaa. Wallaahi waa soo baxay wiilkii Puntland. Waan sugaya geesiyaasha Puntland. Ilaahay oo cumri dheersii. Waxaan sugayaa wiilasha South West, waxaan sugayaa wiilasha Kismaayo oo Axmed Madoobe, waxaan sugayaa wiilashii Muqdisho land, waxaan sugayaa Hargeysa land, waxaan sugayaa Ilmo land oo dhan baan sugayaa. Heryadii waa iska qaadeen, wallaahi bilaahi tallaahi. Weligiinba hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeed iyo aragtida indhaha Soomaaliyeed baa ahaydeen meel ay gacanta ku qabteen oo ka hogaamiyeenna. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya maanta cagta waddada saaraysaa, waddada cagta saaraysaa. Maasha Allahu tacaala. Ilaahay cimri dheer iyo cibaadasan ha idin siiyo. Waxaan leeyahay wiilkaas maalinkuu dhahaa soo baxa ha la yeelo. Wiilkaasi ilaa xalligan geesiga ugu horreeyay taariikhda buwaagta Soomaalida lagu dhigi doono wey. Geesigii geesiga dhalay ee taariikhda. Hadduu dhintana, wallahi buwaagta carruurta lagu qoray oo bilaahi oo tallaahi. Hadduu noolaadana sharaf iyo cizi iyo madaxda Soomaaliya ugu sarreysa isagoo hub noolaanaya. Ninkii ka hara tareenkow, wallaahi bilaahi waa gablantay. Ninkii maanta dib isu dhagow, wallaahi waktigaadi waa dhacay. Wallaahi qabyaalad waktigeedii waa dhacday. U istaaga dhalinta kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Meel ay dhalinyaradii Puntland ee hoggaanka u qabatay, cidda istaagi doonta waa ayo? Cidda hor istaagi kartana waa ayo? Wadaniyiinta waxaan sugahayaa marka South West, waxaan sugahayaa muxuu ahaa Hirshabeelle, waxaan sugahayaa Galmudug. Raggii Galmudug baan sugayaa. Away, away, away wadaniyaad? War raggii saaxiibadaha ahaa ee weydiin jiray markay iisoo qoraan, away nimankii reer Guraceel, geesiyadii aan aqaanay habeen walba meesadii iisoo qori jiro ilaa noo bilow, annagaa bilaabayna dhihi jira? Away Galmudug? Away Galmudug? Away dhalinyarada dhalinta kacdoonka, muxuu ahaa, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee Galmudug? Away adeerayaal? Xinihiina banaanka sidaa u dhiga, sida wiilkaasi reer Puntland uu banaanka u dhigay xiniyihiisii. Maasha Allahu tacaala, Ilaahay ha idin xifido. Ninkii maanta dhalinyara ee Soomaaliya waddadaa ku dhintaa ama uu maaragtay ku guulaysto, goortaad dhimanaysa Ilaahay baa garanaya, laakiin sharaf maanta kaaga weyn ma laha inaa u istaagto kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid. Yaa tahay Soomaaliya? Yaa kaa landheeraysan? Cidda kaa landheeraysan ma garanaysaa? 30 milyan oo Soomaali baa kugu abtirsanaysa. Ilahay igaga sarreeya. Waa markaad bariga Afrika sanka ka toli lahayd, sanka Afrikaankana lugahaada hoostaada ay fiirin lahaayeen. Waa la gaaray xilligeedii, in sha Allah, biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum.